Maalmihii ugu dambeeyey waxaa dalka Uganda ku sugnaa wafdi ka socday Golaha Wakiilada Somaliland, wafdigaasi oo uu hogaaminayey guddoomiye ku-xigeenka Golaha Wakiilada Somaliland. Haddaba Xildhibaan Maxamed Cabdi Kijaandhe oo ka mida wafdigaasi ayaa khadka telefoonka ugu warramay telefishanka Eryal, waxaanan ugu horreyn weydiinay bal ujeeddada uu daaran yahay safarkoodani.
Safarka iyagu laba ujeedda ayuu lahaa. Mid ta koobaad, waxaa lanagu casuumay warshad inan reer Somaliland oo meesha gobolkaa ka soo jeedo, investor, warshad sokoreed oo ay ka samaysay waqooyiga Uganda. Waxaa ka soo qayb gelaya isaguna, maxaan ku dhahay, madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni oo meesha iskugu nimi iyo wafti kaloo asna Soomaaliya ka socda. Marka runtii arrinkaas eventkaa weyn ee muhiimka ayaa horta lagu casuumay. Taasa waa mid bay ahayd. Ta kale, safar hore oo aanu ku nimi halkan daba socday oo shirar aanu la gallay baarlamaanka Uganda iyo naagta, maxaan ku dhahay, guddoomiyaha baarlamaanka Uganda ayay arrinkan kalena daba socday. Markaas waa sidaa weeye safar.
Dhinaca kalena Xildhibaan Maxamed Cabdi Kijaandhe waxa uu ka hadlay kulan ay la qaateen intii ay ku sugnaayeen dalka Uganda wafdi ka socday Soomaaliya oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen. Sidaad ka dhawaajisay, waxaa jiray iyaguna wafdi kale oo ka socday dhanka Soomaaliya oo kasoo qayb galay arrintani. Wafdigaasi ma kulanteen?
Haa, waana casumeen, waanu wada cashaynay. Sala Allahu baarik.
Haye, maxaad ka wada hadasheen?
Waxaan isweydiinay waxyaaba waxa adigu laba danaha Somaliland waxa baanu kala hadalnay, arrimaha baanu kala hadalnay.
Marka idinku haddaydaan arrin
Waxaan u sheegnay inaan maxaa ya.
Xildhibaan, haddaydaan arrin siyaasadeed u tegin, maxay tahay ujeeddada wafdigaasi ula kulanteen?
Waxaanu la kulannay inaanu qadiyadda Somaliland u sheegno oo aanu, maxaan ku dhahay, haddii libada kaleeyahay dana Somaliland leedahay aanu kala hadalno. Waxyaabaanu kala hadalnay waxaa ka mid ah oonu ku nidhi Somaliland kolba meel inaa isku taagtaan ku burburi mayso, cunahoo qabataan, maxaan ku dhahay, haddii libada ku soo noqon mayso. Waxyaabo badan oo dee u baahan inaynu isla fadhiisano oo ka sheekaysa ayana ka wada hadalnay. Marka aqoon iyo dee xidhiidh iyo wax soo ahaansheeya ayuu noo casuumay, laakiin waa ka faa'iidaysanay oo waxyaabo dee danaa oo labada ayaanu ka wada hadalnay.
Waayo xildhibaan, maadaama wadahadaladii ugu dambeeyey ee Somaliland iyo Soomaaliya ee dalka Jabuuti qaybtiisii labaad aan la isku noqon, wadahadaladiina socdaan, idinka ka xildhibaan ahaan yaa idin wakiishay inaad la kulantaan wafdiga Soomaaliya oo arrimahan kala hadashaan?
Dee waxaan ku idhi cid allaale cid noo wakiilatay ma jirin. Annaga caqligayaga iska siinay inaanu aragno weeye. Wax may ahayn, iska informal bay ahayd, casuumad gadaa bay ahayd, waanu isgaranaynay, miyaanu ka yaacna haddaa?
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Eryal, Hargeysa.
Inaynu 75 baa leediin baan yidhi xildhibaan, 75-kaa xildhibaan dee inayd power sharinka Soomaaliya kaga qayb gashaan. Way qaadanayaan Hawigii, way qaadanayaan madaxnimay qaadanayaan, ra-iisul wasaare Daaroodka waa qaadanaya, Digil waxaa qaadanaya, magaranaysaay, baarlamaankii. Idinka de ma xisaabtanin, waa in la quwadna waati 4.5 baa qaatay. Marka maanta waxaan jecelahay inaad taa xoogga aan saarno. Wixii kale de guddi baa la sameeyey, golaha sameysan baa insha Allahu tacaala sameyn doona road mapka wixii dambe la qaban doono.
Waxaan soo jeedinayaa in shirarkayna loo badiyo, guddiyadu ay weliba active noqdaan, ay shaqeeyaan, wixii contribution dhaqaalana la diyaariyo oo membership la sameeyo, in arrintaa aan laga hadhin, aanay noqon sanadkiiba mar ama dhowrkii biloodba mare, wax laga mina dhaliya inuu noqdo insha Allah biidn Illah.
Warmurtiyeedka waxaa akhriyi doona Ridwaan. Waxaan se leeyahay cid kastoo ay soo gaadho, cidday doontaba ahaatee, dhiribsanaan iyo dhegaysi iyo waxqabad qayb kasta oo halkaa ku cad ayaa laga doonayaa.
Shirka ayaa waxa ugu dambeyn ka soo.